Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliya aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan la yaabay ninkii odayga ahaa ee maayirkaa baa khudbadeeyey. Wuxuu yihi waxaa dhintay 200, 200 oo qof waa dhimasho, 200,000 waa barakac, baladeega 400 oo qofna waa dhaawac. Inta waxa weeye laylaaweyna marka laga jaray aan heerahoodu fiicfiicnayn aanu soo diiwaangelinaa ilaa 800 xisaabi. Marka waxaa la isku haystay 85 qof intii Somaliland joogtay, 85 qof oo dhintay baa la isku haystay oo dee iyagu dilay baa la isku haystay oo jiq la isugu haa. 23 cashuu joogana intaasaa khadka ka baxay. Waan laba Cali isweydiin. Horta nimankanu iyaga caqligoodii waxa weeye saas uu fiican yahay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaha idin siyaadiyo. Anagu waa xun yahay odhan mayna, ilaha idin siyaadiyo. Midna waxa weeye waxay ku socotaa ninkii odayga ahaa ee nabadoonka ahaa ee garaadka ahaa. Horta garaad iyo nabadoon ama caaqilahaada ama suldaanahaada waxa weeye waxay ahaan jireen dadka wanaagooda wixii ka taliya ee ummadda salka u dhiga marka la yaabo. Iminka laakiin waxay noqdeen halka inta meesha lagu hoogay inta ka talisay noqdeen. De kolley wuxuu yii maalintii ugu horreysay anigu khudbadii sidaasaan u dhegeystayo, waana gala dagaalka oo maaragtay haddii eebaydankada leeyahay nin maalintii walba ilaaliyaradii halkaa lagu leynayo, gala dagaalka. Dabeedna wallahi runtii aad baan uga murugooday. Waxa weeye xalal kaloo fara badan baa banaanaa. Maalin dhaweedna waxaan dhegeystay isagoo le UN-ka waxaan u sheegaynaa, UN-ka waxaan u sheegaynaa in waxaan wax laga soo gaadho oo maaragtay madaafiicdii lala dhacay oo ma garanaysaayey hoobiyihii loo nacay oo ma garanaysaayey loo turay iyo waxaa iska dhaaf. Ummaddan Ilaahay aduu ku weydiinayaa waxa weeye sidan dee dabka la isugu shiday oo qolyaha dabka sitee argixisadu ka dhex faa'iidaystay ee waxa weeye idinku waa dee anagu meel laydinku ciilay garan maaya isleediin ciilka kaga baxa. Idinkaa ilaah kuwii dadkii waxa weeye naarta ugu shaqayn jiray Ilaahay ugu talagalay u yeedhay iyo war noo soo gurmada. Waa wixiiba waa kuwa gurigiina isla soo galay iyagoo ololaya, wixiiba waa kuwa gurigiinii gubay. Tii aad lahaydeen waa noo ciil qabtaan haddii hadday anigu isma lihiye, laakiin waa idinkaa belaya baasu yeedhay. Welise waa dhowdhowdiino guryaha waxaan maqlayay ilaa 1000 guri 700 meelaha baa dumay. Inta lagu dumay inta iyagu dumiyeen marka lagu daro macal kun may gaarin weli. Ayagu dumiyeen dee sarbadaha dabada u qabteen. Marka weli waa dhowdhowdihin baan leeyahay. Waar anigu waxaan ogahay oo xog hayaa oo u dhuun daloolaa, wallaahi yo bilaahi watallahi baan weli laydin dumin waana idinku dhicin oo balaayadaad u yeedhataan ee taadaan heer Sheekh Isxaaq waxa weeye ha naga baxo ama dagaal baanu la gelayna. Wallahi haddii heer Sheekh Isxaaq dagaal la galo, ilaah Maxamed sayaan ku dhaartay inaan waddankaa cidi ku wada hadlayn. Waama majeerteen idin yimaadee inaanay halkoodii soo dhaaf. Waar beleeda naga daayay, ilaahu bahashaa naga soo kala qabo baa leenahay. Garaadkana waxaan leenahay, war garaad, bal intaad laba ragcadood tukato bal dib isugu noqo, bal dib isugu noqo, xal kale kee. Muuqaalkayguna isagoo iska kooban oo waxa weeye reakshanada hore uma bixin jirino, bal iminkaan isleeyahay yara eegeeg ma garanaysaa. Marka bal waxaan horta intaa yara taataabo. Waxaanu is eegaynaa caawa Jimca, Sabtiba caawa soo gelaysaa, Axad dee maalmo badan baa soo socda, maalmo badan oo birta laysu lisanayaa soo socda, balaayin badan magaaladii soo gelayeen, iyadoo mar walba ciidanka qaranku iska diyaarsanaa, iyaguna ay bele badan soo dhurayeen. Bal waxaanu eegnaa maalmaha soo socda, ilaahu wuxuu naga haye wixii dhaca. Niman yahow, haddii sidiinii aada golfofe iyo hub ciidanka kusoo wadaana, war ka waantooba, idima dhaqday, ka waantooba oo iska tago oo ber dambaad wax soo hurstaan meesha kaalaya. Dee haddii aad wax iska celisaan la leedahay aragyo kulli markaa waa bal waa, laakiin ma sii filaya anugu. Laakiin anigu waxaan leeyahay war khasaaraha maalin walba taagan idinku dhacaya ka waantooba. Abtiya idinma dhaqdo, annagana nama dhaqdo, laakiin mar walba idinkaa bahasha dabadeeda inoo hayo saa wax inoo xurbinaye, idinkaana khasaaroobaya. Waar idinma dhaqdo, waar ka jooga. Bal labadaa cashee dambe wixii soo dambe soo inagu soo kordha insha Allah dib baynu iskala wadaaganaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.